Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waa Talaado, waa barnaamijkii ugu horreeyay subaxnimo. Haddaba taariikhdu maanta waxay tahay 3da bisha Sebtembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena ugu horreeya waxyaabahaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo soo hadlay. Waa idiin sheegay shalay Yaxya Sariic, markabkii Sacuudiga lahaa ee la sheegayay, ma iyagaa weeraray mise qolo kalaa weerartay? Haddaba tafaasiil iyo hadalkii uu jeediyey xalay Yaxya Sariic ayaan barnaamijkeedii kula wadaagi doonaa.
لمظلومية الشعب الفلسطيني ومجاهديه، نفذت القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية نوعية استهدفت سفينة بلو لاجون في البحر الأحمر، وذلك بعدد من الصواريخ المناسبة وعدد من الطائرات المسيرة، وقد أصيبت إصابة مباشرة بفضل الله. جاء استهداف السفينة بعد انتهاك الشركة المالكة.
Waa tahay, qodobkaas waan idiin hayaa, Yaxya Sariic iyo wixii laga yidhi markabkii shalay aan ka hadlaynay oo warkiisu soo baxay waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Turkiga oo mar kale xabsiga u taxaabay nin la sheegay inuu ahaa madaxa maaliyadda shabakad sirdoonka Israa'iil Mossad howlo ka waday Istanbul. Haddaba arrintaa iyadana wixii laga qoray waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idiin hayaa taliyihii ciidanka dhulka ee Israa'iil oo is casilay. Haddaba sidee waxu jiraan? Taliyaha maxaa ku dhacay? Waxaan idiin hayaa iyana tafaasiil warbixinada ku saabsan. Qodobada muhiimka ayaa barnaamijkeenii subaxnimo ee ugu horreeyay barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno, haddii Alla idmo, aanu kusoo qaadan doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii dheeraada ee warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay waddada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursaddan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursaddan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay subaxnimo. Barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbinayno Talaadaha, qodobo muhiima ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaan ku bilaabaynaa intii la socotay shalay barnaamijkaygii ugu dambeeyey ee xalayto waxaan idinkugu soo gudbiyey, waa barnaamijkii habeennimo, in majalada la yidhaahdo Ra'yul Yowm Ay qortay sheeko ku saabsan markab ay leedahay shirkad Sacuudi ah in lagu weeraray badda la yidhaahdo Badda Cas. Haddaba waxaan idinku yidhi, markabkan Sacuudigu hadduu leeyahay, cidda weerartay hadday Xuuti tahay way soo hadli doontaa, Xuutigu way soo hadli doonaana idinku yidhi. Marka maxaa dhacay? Hadduusan Xuutiga ahaynna wuxuu dhihi doonaa annagu ma nihin markabkaas. Waa tahay. Marka maxaa soo hadlay hadda? Xuutigiyaa soo hadlay, afhayeenkoodii Yaxya Sariic. Waxaa sidoo kale aan idinku idhi, nimanka Xuutiga miidiyaha waa ku fiican yihin dhanka inay isdifaacaan. Haddii wax beena laga sheego inay iyaga yihiin in kale way sheegi doonaan, inay beeniyaan oo yidhaahdaan markabkaa shirkadda Sacuudigu lahayd annaga maana weerarin inay dhahaan, ama in kiis lagu haysto shirkadda Sacuudiga ah inay ku lug yeelataan idin idhi wixii ay mamnuuceen Xuutiga oo ah in dekadaha Israa'iil la tegay. Marka Xuutigu laba qaabay wax u weeraraan. Shirkad hadday leedahay markab, markabka meesha marayaana uusan ahayn midkii tegay dekadaha Israa'iil, laakiin markab kale oo shirkaddaas leedahay hadduu halkaa tegay, shirkaddaa khilaaftay, markabkan shaqa kumala, ayaga nagtii ka gelinaya. Marka ma lagaa yeelayo inaad tiraahdo markabkan maba aadinba weligiis dekadaha Israa'iil, ma jirto. Shirkaddu markab kale oo ay leedahay haddii halkaada lagu arko, kan waa u dhammaatay. Taas waa qodob. Qodobka kale, hadduu markabka Israa'iil leedahay, Maraykan leeyahay, Ingiriis leeyahay, waa ili aragti kuwaas, ha tago ama yuusan tegin, nagtaa laga gelinaa. Qaabkaasee marka Xuutigu badda wax uga weeraraan. Haddaba marka kiiska ku dhacay shirkaddan Sacuudiga markabkeeda marka muxuu yahay? Labadaa qolo midkay gelaysaa? Xuutigu waxay si cad u sheegeen inay iyagu yihiin kuwii nagta ka geliyey. Yaxyaa Sariic ayaa sheegay. Haddaba markaan idin tuso marka hore intaynaan codka Yaxyaa Sariic u gudbin, afhayeenka militariga ee kooxda Ansaarullah wuxuu sheegay inay fuliyeen howlgal ay ku bartilmaameedsadeen markab oo ay ku weerareen tiro ka tirsan sawaariikh iyo diyaarado daroon ah, markabka uu marayay Badda Cas. Haddaba sababta ay u weerareen waxaa lagu sheegay kadib markii ay jebiyeen shirkadda markabka iska leh xayiraadii in la tago dekadaha Falastiin ee xoogga lagu haysto ee Israa'iil hadda maamusho, in markaa ay tagaan. Marka shirkadda markabka iska leh ayaa waxaa lagu haystaa arrinkaa inay iyadu samaysay. Waaya, marka maqlaysaan kiiska. Marka waa sida hadda laleeyahay, xalay jirkii jaraa'id uu qabtay wuxuu leeyahay markabka waa weerarnay, laakiin markabka ma aha, shirkadda markabka iska leh ayaa ku xadgudubtay awaamiirteena leeyihin. Waxaa rabtid ahaaw, haddaad shirkadaasu maraakiibteeda qaar kale oo ka mid ah ay tagaan halkaas. Marka warar badanaa marka soo baxayo, waxaa leeyahay Xuutigu marka ma sheegin markabka. Way sheegi jireen markab oo Ingiriisku leeyahay, mid Gariigu leeyahay, mid saan ley dhihi jireen. Kan way ka gaabsadeen cidda iskale. U fiirsada, ma sheegayo Yaxyaa Sariic dowlad heblaayaa iskale, dowlad heblaayo ma dhahayo, laakiin wuxuu leeyahay shirkaddaa xadgudubta. Marka waa la edbiyey shirkadda. Marka meesha waxaa ka caday leeyihiin dadka wax falanqeynayaa shirkadahan maraakiibta iskale Sacuudiga, shirkaddan inay maraakiib kale oo ay leedahay Israa'iil u dirtay. Haddaba marka sheekooyin wareersanaa jirta, Carabtan waa isku dhex wareereen. Haddaba aan idin maqashiiyo Yaxya Sariic.
قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني ومجاهديه، نفذت القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية نوعية استهدفت سفينة بلو لاجون في البحر الأحمر، وذلك بعدد من الصواريخ المناسبة وعدد من الطائرات المسيرة، وقد أصيبت إصابة مباشرة بفضل الله. جاء استهداف السفينة بعد انتهاك الشركة المالكة لها قرار حظر الدخول إلى موانئ فلسطين المحتلة. نفذت العملية.
بشكل مشترك بين القوة الصاروخية والقوات البحرية وسلاح الجو المسير. تجدد القوات المسلحة اليمنية تحذيراتها لكافة الشركات التي تتعامل مع العدو الإسرائيلي بأن سفنها سوف تتعرض للاستهداف خلال مرورها من منطقة العمليات البحرية المعلن عنها، وبغض النظر عن وجهتها. إن عمليات القوات المسلحة اليمنية مستمرة في الانتصار للشعب الفلسطيني المظلوم ولمقاومته الباسلة حتى وقف العدوان ورفع الحصار عن الشعب الفلسطيني في قطاع غزة. والله حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير.
Waa tahay. Marka markabka kiiska lagu haysto ama dembiga lagu haysto muxuu yahay? Shirkadda iska leh ayaa xadgudub samaysaa laleeyahay. Shirkadaasaa waxay samaysay dekadihii Israa'iil ayay maraakiib kale iyo alaab kale iyo la macaamishay. Marka markabkan hadduusan weligiis tegin xataa wax macnaa ma sameynayo. Marka shirkaddii oo loo dhaarsanaa ayaa markab ay leedahay wuxuu kusoo dhacaa ku leeyahay mandiqa camaliya, meeshii howlgalladu ka socdeen Badda Cas ayuu soo maraaba, maxaa soo marsiiyey? Markaasaan bifadli illaahi nagtaan ka gelino, sawaariiqii waxaan isugu darnay iyo musayaraad, diyaarado daroonaan isugu darnay. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Marka Sacuudigii maxaa soo caddaaday? Shirkaddii Sacuudiga ahayd ee markabka iska lahayd inay cilaaqo la leedahay Israa'iil. Saasaa marka dadka wax falanqeynaya ay leeyihiin. Marka way isku xiran yihiin barnaamijyada laba. Kii xalay wargeyska Ra'yul Yowm uu qorayay markabkaas la weeraray oo aan idin idhi Xuutiga waa kasoo jawaabi doonaa, marka jawaabtiisii halkaasay isaguna soo martay. Waayahay, qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna aynu ku falanqeynayno waxa uu yahay taliyihii ciidanka dhulka Israa'iil ayaa lasoo sheegayaa in uu iscasilay. Taliyahan waxaa la sheegayaa inuu iscasilay. Dhowr jeeroo hore ayaan waxaan ku arkay isagoo la sheegayo in uusan ku faraxsanayn sida hawsha u socoto, oo macnaha siyaasiyiinta waxa ay rabaan iyo xaaladda dhabta ah ee ciidanka Israa'iil uu ku sugan yahay ee dhiigbaxa ah, maalin walba inta laga dilayo, inta dhaawacmaysa, inta waalanaysa. Marka isagu wuxuu ku jiray saraakiil waaweyn oo ciidanka hogaaminaysa oo soo jeedisay Gaza aan ka baxno, oo macnaha wax haddaan sii joogno ciidanka dan u ah ma ah, hubkii waa naga baaba'a, askartana waa naga le-anaysaa. Marka arrintaasna dee Netanyahu iyo raggiisa mayalka adag ma ogola hawshu. Marka saasay ahayd. Hadda marka saakay marka waxaan leeyahay ninkii taliyihii ciidanka dhulka ee Israa'iil wuxuu sheegay inuu shaqadii ka tegayo. Haddaba ma aqbaleen marka abaanduulaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga ninkaa shaqa ka tegistiisa? Haddaba marka aan idintuso warbixin Aljaziira ay ka qortay, waxay leedahay ciidanka Israa'iil maantoo Talaadaha waxay sheegeen in taliyaha ciidanka lugta ee ciidamada Israa'iil, ninka la yidhaahdo General Tamir Yadai, uu iscasilay, uu xilkiisii iska casilay, sabab lagu tilmaamay asbaab shakhsi ah inay tahay, sida warbaahinta Cibrigu ay sheegeen. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Times of Israel ayaa wuxuu leeyahay abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi iyo wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant labaduba way aqbaleen dalabkii uu soo jeediyey generaalka la yidhaahdo Yaday. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa la sheegayaa in Yaday uu markaa isagu qaadan doono fasax kumeel gaar ah wakhtigan, waxaana la sheegayaa in uu sidoo kale raadin doono mansab kale oo ka tirsan ama jago kale oo sare oo ciidamada xaggooda ah ayay warbaahinta qaar leeyihiin inuu doonayo inuu qabto. Haddaba Yaday waxaa la sheegayaa inuu ahaa taliyaha ciidanka dhulka 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana la filayaa In uu Yaadaay xilkaas ka tago toddobaadyada soo socda, si markaasi loo helo saraakiil isaga bedesha oo markaa xilkaas ka bedesha. Markii lasoo helo ayuu xilka ku wareejin doonaa. Yaadaay marka waa nin ciidanka wata, marka wuxuu u egyahay dadka madow ee Israa'iiliyiinta, waxaana loo badinaa dhanka Etoobiya iyo dadka ka yimid inuu yahay. Marka jaraalkaas marka isagu hawshaas halkaasaan uga gudbaynaa. Marka tafaasiil badan lagama hayo, laakiin wasiirkii gaashaandhigga iyo abaanduulihii labaduba way aqbaleena la leeyahay. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheeko xiise leh oo ku saabsan nin sare oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil oo Turkigu ay qabteen ayaan tafaasiishiisa idiin soo wadaa iyo sida xaaladiisu ay u dhacday ninkaa iyo waxa uu yahay, balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayeysiisa.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gasasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan. Waa dalka Finland. Jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena qaybihii ugu dambeeyey. Maanta oo Talaada ayaynu ku jirnaa, barnaamijkii subaxnimo ee ugu horreeyey barnaamijyada. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Turkiga oo la sheegay inay xabsiga u taxaabeen nin la sheegay inuu yahay madaxa maaliyadda lacagta waaye shabakad Mossad ay leedahay oo markaa laga sameynayay gudaha dalka Turkiga. Ninkaas 30-kii bishii lasoo dhaafay Agosto ayaa la qabtay, baaritaanaa lagu hayay, kadib waa la soo daayey. Waxaa loo sheegay inuusan dalka ka bixi karin oo markaa lagu hayo ilaalo gooni ah. Hadda marka waa la qabtay, dibaa xabsigii loogu celiyey. Marka maxaa soo kordhay? Ninku muxuu ahaa? Muxuu ka shaqaynayay? Arrimahaas oo dhan hore waxaa idinkugu sheegay nimanka Mossad la leeyahay ee Israa'iil wax walba way isku dayayaan. Waa nimanka loo haysto hadda inay iyagu ka mas-uul ahaayeen, sida Iiraaniyiintu ay leeyihiin, dilkii Tahraan ka dhacay ee lagu dilay Ismaaciil Haniya. Waxaasoo dhan iyagaa ka dambeeley. Hadda marka Turkiga waxaa jooga weli rag sare oo ka tirsan Falastiiniyiinta iyo kooxaha muqaawamada, gaar ahaan Xamaas iyo raggaas qaarkood meeshay joogaan. Marka ma mission kale ayaa hawsha la rabay, shirqoolo kale inay fuliyaan? Sidee wax u jiraan? Aan marka idin tuso. Haddaba Aljazeera ayaa qortay, waxay leedahay Ankara wararka ka imanaya waxay sheegayaan in madaxda waddanka Turkiga ee dhanka garsoorka ay markaa xabsiga dhigeen oo cadaaladda la horgeyn doono ninka la yidhaahdo Liridon Rakisisi, kaasoo lagu eedeynayo inuu ku lug lahaa, sida la sheegay, koox jaasuusiin ah oo ka shaqaynayay ama la shaqaynayay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee la yidhaahdo Mossad. Haddaba waxaa la sheegayaa kooxdan in la qabtay 30-kii bishii Agosto ee lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in ninkan la sii daayey, waxaana loo sheegay shuruudda ah in ilaalo laga qaban doono, dhinaca garsoorkana uu sugi doono, cadaaladda la horgeyn doono, waxaana laga mamnuucay markaa in uu waddanka ka baxo. Haddaba sida warbaahinta waddanka Turkiga ay qorayaan saakay, ay leedahay Jazeera, waxaa la sheegayaa in baaritaankii hadda la sameynayo. Sidoo kale hay-adda sirdoonka waddanka Turkiga ee la yidhaahdo Hay-adda sirdoonka Turkiga waddankiisana ay markaa ka shaqeynayso in ay baaritaan ku sameyso shabakadaha ama kooxaha dhanka maaliyadda ee Mossad la shaqeynayay ee waddanka Turkiga, sidii loo heli lahaa dhammaantood. Haddaba waxaa la sheegayaa lacagahan in loo xawilayay ee uu ninkan ka shaqeynayay xubno rayid ah oo iyagu markaa fariimo la siinayay oo hay-adda Mossad warbixinta u gudbinayay. Haddaba sirdoonka Turkiga waxay leeyihiin, waxay sidoo kale dadkan waxyaabaha loo haysta ka mid a inay sawiro ka qaadayeen oo dusha sare iyagoo isticmaalaya diyaarado yaryar oo daroon ah oo sawirada ay ku qaadayeen. Waxaana sidoo kale ay qorsheynayeen inay markaa sameeyaan inay dhibaato ku sameeyaan siyaasiyiin Falastiiniyiina oo ku sugan gudaha waddanka Turkiga, sida dhammaan macluumaadka hay-adda sirdoonka ay ururisay ay markaa sheegayso. Waxay sidoo kale ku lug lahaayeen inay markaa ka shaqeeyaan dagaalka ka socda Suuriya, inay halkan ka wadeen oo ay xubno Suuriyaan ah kala shaqaynayeen. Waaye marka tafaasiishu ninka waddanku u dhashay iyo ma jirto, laakiin magaciisa iyo markii la arkay wuxuu u badan yahaa leeyahay qolooyinkan Yahuudda ah. Ma Yahuudda Turkida deganaa ma mid kalaa? Waxaa jirta, ogaada, Yahuud tiro yaroo Turkiga deganaa jirta oo Turki ah, laakiin dad oo Yahuuda ayaa jira. Marka hadda sirdoonka Turkigu marka waxay leeyihiin shabakaday ahaayeen. Ninkan hadda la maxkamadaynayo, maxkamadda la rabo in lasoo saaro, shabakadahaas amwaalka ama lacagaha ayuu maaragtay u kala dabarayay. Dadka lacagaha la siinayay waxaa ku jiray dad rayda oo warbixino laga soo qaadayay, diyaarado daroona oo dadka Falastiiniyiinta meelaha ay degan yihiin sawiro ka qaadayay. Waxaa la rabay dadka in la dhibaateeyo. Marka sirdoonka Turkiga waxay leeyihiin dhammaan kooxihii intii ugu muhiimsaneed waa qabanay, kuwii kalena waa ku raad jooganaa, waa qabanay. Marka ma aha markii ugu horreysay Turkigu ay niman sidan oo kale ah oo Mossad looga shakisan yahay ay qabtaan. Dhowaanahan waa ogeedeen, ilaa dhowr jeer ayay qabteen dad fara badan oo xataa Turki iyo Carab iyo u badan oo Muusaadka la shaqeynaya. Marka hay-adda Turkidu waxay leedahay sirdoonka, annagu nama gaadi kartaan, cid kastoo aad soo dirtaan halkan waa qabanaynaa ilii. Haddaba barnaamijkaygii subaxnimo ee barnaamijyada ugu horreeyay intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska iyo fariimaha. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna masaadirta ama wararku halka ay ka yimaadeen. Haddaba barnaamijka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.